Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu. Waa xadiidkii 17aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Xadiidkani waa isla xadiidkii aan uga soo sheekaynay sadaqada, laakiin maanta waxaan uga sheekay doonaa xagga Qur-aanka iyo Qur-aanka in la akriyo bisha Ramadaan, Qur-aanka in la badiyo fadligiisa ayaan uga hadli doonaa. Xadiidkii Cabdullahi binu Cabaas uu lahaa weeye: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaas, nabigu wuxuu ahaa kan dadka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu fii Ramadaan. Riwaayadan waxa wa kaana ajwada maa yakunu fii shahri Ramadaan, nabigu wuxuu ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan. Ina Jibriila calayhi asalaama kaana yalqaahu fi kulli sana, Malaku Jibriil wuxuu la kulmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad kasta fii Ramadaana xataa yansalikh, bisha Ramadaanuu la kulmi jiray ilaa ay ka dhammaato. Fayacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, markaas ayaa nabigu Qur-aanka usoo bandhigi jiray oo ku dul akri jiray. Faidaa laqiyahu Jibriil kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi lmursala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Jibriil la kulmo, khayrka wuu uga degdeg badnaa dabaysha aadka u dheeraysa. Sida la og yahay, Qur-aanka bishan Ramadaan akhriskiisu waa aada u fadli badan yahay. Waa bil ayadoo Qur-aanka mar kasta in la akriyo ay muhiim tahay, haddana Qur-aanka bishii lasoo dejiyey weeyaba. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey oo Lowxul Maxfuud Qur-aanka o dhan inta laga soo dejiyey Baytulciza la keenay. Markaas kabacdi 20 iyo dhowr sano qayb qayb loo soo dejinayay, hadba intii loo baahan yahay iyo dhacdada taagan. Qur-aanka marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markuu Malaku Jibriil u yimaado ayay isla akri jireen. Fa yudaarisuhu lqur'aan, waa ka xadiidkii hore aan kusoo marnay. Way isla akri jireen, inay midba qeyb akrinayay, inay isla subcinayeen, intaba waa dhici kartaa. Marka bishan Ramadaan waxaa aada u muhiima Qur-aanka in la badiyo oo aan ka faa'iidaysano akhriskiisa, kitaabka Ilaahay aan intaasoo goor khatino. Waa bishii lasoo dejiyey. Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay Qur-aanka, markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, iyo bisha lasoo dejiyey iyo sidiisa dhan markuu kasoo hadlay Qur-aanku inuu Carabi yahay, wuxuu yidhi: falihaada unzila ashrafu lkutubi biashrafi allugaat calaa ashrafi rusul bisafaarati ashrafi almalaa'ika, wa kana dalika fi ashrafi biqaaci alardi, wabtada'a inzaaluhu fi ashrafi shuhuuri sana wa huwa Ramadaan, fakamula min kuli lwujuuh. U fiirso, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markaasuu Qur-aanka ka hadlayo: Falihaada unzila ashrafu lkutub biashrafi allugaat, sidaa darteed ayaa waxaa lasoo dejiyey kutubta kii ugu sharafta badnaa ee lasoo dejiyey, luqadaha kii ugu sharafta badneedana lagula soo dejiyey. Kutubta kii ugu sharafta badnaa ee lasoo dejiyey waa Qur-aanka. Luqadii luqadaha ugu sharafta badneedaa lagu soo dejiyey waa Carabiga. Nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa lagu soo dejiyey waa Nebi Maxamed. Malagii ambiyada ugu sharafta badnaayaa loo soo dhiibay waa Jibriil. Magaaladii adduunka ugu sharafta badneedaa lagu soo dhex dejiyey waa Maka. Bishii bilaha ugu sharafta badneedaa soo dejintiisu soo bilaabatay waa Ramadaan. Fakamula min kulli lwujuuh, dhinac kastaba uu ka dhamaystirma Qur-aanku. Fiirso, Allahu akbar. Waqtiba iyo meelba iyo qofba cidba waxba waxay ka khayr badan yihiin kusoo hagaagay, markaasuu dhinac kasta ka dhamaystirma. Marka Qur-aanka inaan ka faa'iidaysano wey oo akhriskiisa aan badino. Haddaba waxaan rabnaa, hadda xadiidkeenu waa iska tusaale yaroo gaabane, in aan soo qaadano salafkii sida ay ahaayeen Qur-aanka, siday ku ahaayeen fii Ramadaan. Kayfa kaana xaalu salaf maca alqur'aan fi shahri Ramadaan? Sidee salafka xaalkooda u ahaa Qur-aanka akhriskiisa bisha Ramadaan, siday ku ahayn?
Ibnu Kathiir horta wuxuu leeyahay Ilaahay bishan waa uu ammaanay, bilaha dhexdeedu ku ammaanay, wuxuuna u ammaanu leeyahay Ilaahay inuu ku doortay Qur-aanka soo dejintiisa. Waayahay, sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas ee mudaarasada Qur-aanka ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil ay Qur-aanka isla diraasaynayeen oo isla akrinayeen habeenu ahaa fii kulli leylatin min Ramadaan, oo habeenkii. Maxaa yeelay kaas yadullu cala istixbaabi alikhaari min atilaawa fi Ramadaana leyla, habeenka Ramadaanka in Qur-aan akhriska la badiyo inay sunno tahay ayuu tusinayaa. Fa ina alleyla tanqaticu fiihi ashawaaqil, habeenkii waxyaalaha mashquulaadka oo dhan waa go-an yihiin, waa joogsadaan. Wa tajtamicu fiihi alhimam, himooyinkuna waa soo kulmaan. Wayatawaada'u fiihi alqalbu wallisaanu cala tadabbur, carabka iyo qalbiguna waxay iskugu imaanayaan ku tadabbur iyo ku macaansi Qur-aanka ay ku macaansanayaan. Dhowr tusaale haddaba haddaan soo qadano salafku say Qur-aanka ku ahaayeen ka mid a, waxay a'imadu leeyihiin, mathalan Imaamu Cabdirazaaq wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri wuxuu ahaa, Allah ka raali noqdee, bisha Ramadaan haddii uu ay soo gasho taraka jamiica alcibaada wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Macnaha cibaadada kale waxaa laga wadaa maaha faradkii laga hadli maayo, salaadii iyo soonkii waa gooni, laakiin khayraadkii kale oo faraha badnaa dhan wuu kaadinayaa ee faradka ka soo hara Qur-aankuu xoogga saaray, Qur-aanka ayuu xoogga saaray. Sidoo kale Imaamu Maalik, Allah ka raali noqdo, imaamu daar ilhijra, haddii Ramadaanku soo galo xadiidka iyo waxa dhan waa joojis jiray iyo dadka uu la fariisto ahlu cilmigiiya, wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, Qur-aanka akhriskiisa ayuu qaabili jiray. Caaisha, Allah ka raali noqdee, Qur-aanka ayay akhri jirtay awala nahaar fii shahri Ramadaan, markii qoraxdu ay soo dhalatay seexa jirtay leeyihin. Sufyaan sidoo kale wuxuu leeyahay Zabid Alyami markii Ramadaanka uu soo gaaro kitaabkiisu ayuu soo dhaweysan jiray Qur-aanka ah. Himada haddaba culuwulhima cinda salaf fi tilaawati alqur'aan, sida himadoodu ay u sarreysay Qur-aanka akhriskiisa iyo khatinkiisay badiyinayaan cajiib ayay ahayd. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay salafku mar kastaba Qur-aanka waa akri jireen bisha Ramadaan, salaada iyo keyrkeedba way ku dhex akri jireen. Aswad binu Yaziid labadii habeenba maruu dhamay jiray Qur-aanka. Ibraahimu Nakhaci 10-ka dambe saasuu yeeli jiray, laakiin 20-ka hore saddexdii habeenba maruu dhamay jiray. Qataada usbuucii wuu mar kasta dhamay jiray sidiisa caadiga ah, laakiin bisha Ramadaan saddexdii habeenuu hal mar dhamay jiray. 10-ka dambe bisha Ramadaan, 20-ka hore saddexdii habeenuu hal mar dhamay jiray, laakiin 10-ka dambe habeen kastuu dhamay jiray. Imaamu Shaafici waxaa la og yahay bisha Ramadaan 60 jeeruu Qur-aanka khatimi jiray oo uu salaada meelo ahayn weliba ku akrinayo. Sidoo kale Imaamu Abi Xaniifa saas oo kalea laga soo guurinaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan xadiidka kusoo aroora qofkii Qur-aanka 3 maalmood ka yar ku akriya inuusan Qur-aanka sax akrin. Ibnu Rajab isagoo arrintaa ka jawaabaya wuxuu leeyahay marka saas la leeyahay waa markii Qur-aanka mar kastaba asaa u akrisid, laakiin haddii aad la fiirsanaysid awqaadii khaaska ahayd ee fadliga badneed bisha Ramadaan, xaramkii haddaad joogtid, meelahaas munaasabka markaa la fiirsanaysid ina akhriskiisa badisid oo wax badan ka faa'iidaysatid ayaa muhiim wuxuu leeyahay xadiidku. Marka la leeyahay qofkii 3 maalmood ka yar ku akriya waa hololobiyey, waa qofkii sidaasba dhaqan ay u tahay, laakiin qofkii munaasabaadkaas ka faa'iidaysanaya taas wuxuu leeyahay waa muhim wey. Maxamed bin Miscar oo kale waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay aabbahay ma seexa jirin ilaa uu Qur-aanka niskiis akriyo. Ibnu Wahab ayaa wuxuu leeyahay ukht Maalik walaashiis ayaan waxaan weydiiyey Imaam Maalik shaqadiisu maxay ahayd gurigiisa waa bisha Ramadaane, markaas ayay waxay tiri Qur-aanka iyo akhriskiisa ahayd, kitaabka iyo akhriskiisa. Imaamu Bukhaari sidoo kale, Allah ka raali noqdo, Ramadaanka habeenkii kaana yakhtimu fii Ramadaana fi nahaari kula yawmin khatma, maalinkiiba hal mar u dhamay jiray. Allahu akbar. Taraawiixdana haddana kula halaatha layaalina bikhatma, taraawiixdana uu ku tukan jiray saddexdii habeenoo kastana hal khatin oo Imaamu Bukhaari ku tukan jiray.
Allahu akbar. Wuxuu leeyahy Sulaymaan binu Yasaar, Cuthmaan binu Cafaan, asxaabigii la dhihi jiray, baalkii khaliifkii saddexaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bacda alcisha ayuu istaagi jiray, faqara'a alqur'aana kullahu fii ragca, qur-aanka dhan hal ragca ayuu ku akriyay, lam yusalli qablaha walaa bacda, iyadoo kalena uusa ka hor iyo kabacdi tukan. Marka sidaasa salafku waxay ku ahaayeen qur-aanka ay aada u badi jireen bisha Ramadaan. Aan ka faa'iidaysano bishaan, waa munaasabaad weyn. Qur-aanka waa bishii lasoo dejiyey, rasuulkuna uu malaka Jibriil la akri jiray. Ilaahay hanoo fududay, carabkeena ha u furo, yaanan moogaan, yaanan qur-aanka Ilaahay dayacin, yaanan kalaamka Ilaahay dayacin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.